Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka galabnimo ee Karaamada TV. Qodobada warka aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Itoobiya oo amaro ka soo saartay aqoonsiga Somaliland, wasiiru dowlaha warshadaha Itoobiya oo soo dhoweeyay go'aanka Israa'iil, iyo Eritrea oo xilli dambe shaacisay mowqifkeeda. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo jeeda Somaliland oo bilaabay inay iscasilaan. Safiirka Mareykanka ee Qaramada Midoobay oo weerar afka ah ku qaaday Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo u duulay Mareykanka, iyo wararkii ugu dambeeyay aqoonsiga Somaliland oo noqday hadalhaynta ugu weyn ee dunida ka taagan wakhtigan. Somalilandna waxaa ka socda dabaaldegyo waaweyn oo galay maalintii saddexaad. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan warkii ee u diyaar garooba. Dowladda Federaalka Itoobiya ayaa amar ka soo saartay ka hadalka qadiyadda aqoonsiga Somaliland, kadib markii uu wasiiru dowlaha warshadaha dalkaasi uu shalay shaaciyey inuu soo dhoweynayo aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland. Wasiiru dowlaha warshadaha Itoobiya Taarikeen Bulutu ayaa qoraal uu ku baahiyey bartiisa X waxa uu ku sheegay in aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland uu wax badan u soo kordhin doono shacabka Somaliland. Wasiiru Bulutu ayaa qoraalkiisa ku yidhi: "Waa war wanaagsan oo u soo kordhay shacabka Somaliland." Sidaas ay tahay, warar kale oo laga helayo Addis Ababa ayaa sheegay in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ku amray mas-uuliyiinta iyo sidoo kale warbaahinta afka dowladda ku hadasha sida EBC iyo Faana in ay ka gaabsadaan ka hadalka aqoonsiga Israa'iil siisay Somaliland. Sababta ayaa lagu sheegay in ay la xidhiidho heshiis dalalka Itoobiya iyo Turkiga, balse wargeyska Horn Review oo hoostaga maxadka arrimaha dibadda Itoobiya ayaa warbixin uu daabacay waxa uu ku sheegay in Itoobiya aanay kusii jiri doonin ka aamuska arrintan, oo dhowaan ay shaacin doonto mowqifkeeda oo ku salaysan danta qaranka ee dalka. Dhinaca kale, Eritrea oo horay uga gaabsatay doodda aqoonsiga Somaliland ayaa maanta soo saartay war-saxaafadeed ee ku sheegtay in tallaabada ay qaaday Israa'iil ay tahay mid aan qarsoonayn oo in muddo ah socotay, waxaanay ku tilmaantay arrin gobolka gelin doonta qalalaase iyo fowdo khatar ah oo gobolka iyo caalamkaba saameyn doonta. Eritrea waxay ugu baaqday Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo dalalka xubnaha ka ah inay bixiyaan jawaab aan mugdi ku jirin, waxaanay si gaar ah ugu soo jeediyeen Shiinaha in ay arrintan ka hor timaado si aanay albaab ugu furin Taiwan. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo soo jeeda Somaliland ayaa ku dhawaaqay in ay iska casileen xubinimadii baarlamaanka iyo xilalkii ay hayeen, kadib markii ay Israa'iil si rasmi ah ugu dhawaaqday inay aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland. Senator Cismaan Abuukar oo loo garan og yahay Dubbe, oo ka tirsanaa Golaha Aqalka Sare ee Soomaaliya, horeyna u soo noqday wasiirka warfaafinta Soomaaliya xilligii Farmaajo, ayaa shaaciyey inuu iska casilay xilkii uu hayay, wixii hadda ka dambeeyana uu dalkiisa la aqoonsaday u shaqayn doono. Dubbe ayaa warbaahinta u sheegay in uu bedelay aragtidiisii Soomaali weyn iyo midnimada, wixii hadda ka dambeeyana uu la mowqif iyo aragti yahay dadkiisa Somaliland. Waxa uu intaa ku daray in uu dhowaan dib ugu laaban doono magaalada Hargeysa oo uu ka qayb noqon doono dadaalada dalkiisa iyo dabaaldegyada ka socda halkaas. Maalintii shalay, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa tigidho u dirtay safiirada Soomaaliya ee ku sugan dalalka caalamka ee kasoo jeeda deegaanada Somaliland, taas oo abuurtay kala shaki iyo in mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda Somaliland ay ka fiirsadaan in ay iska casilaan xilalka ay hayaan.
Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya Cabdixaashi Cabdulaahi ayaa isaguna xalay ka baaqday kulan uu madaxweynaha Soomaaliya la yeeshay xildhibaanada federaalka Soomaaliya ee kasoo jeeda Somaliland. Safiirka Maraykanka u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa weerar culus ku qaaday dowladda federaalka Soomaaliya, isaga oo adeegsaday hadallo lafjab ku ah Soomaaliya. Ambasador Mike Waltz ayaa sheegay in ay cayb tahay in Soomaaliya loo ogolaado inay hogaamiso Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyadoo ah dal ay muddo 30 sannadood ka badan ka jiraan dagaallo. Safiirka Maraykanka ee Qaramada Midoobay oo ka falcelinayay in Soomaaliya ay bisha Janawari hogaamin doonto Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in ciladaha ay Qaramada Midoobay leedahay ay ka mid tahay in dalalka qaarkood loo ogolaado in ay qabtaan jagooyin muhiim ah sida madaxtinimada Golaha Ammaanka, iyadoo oo aan la tixgelin xaaladda amni ee ka jirta gudaha dalkaas. Ambasador Mike oo sheergareeyay sawirka safiirka Soomaaliya ee Qaramada Midoobay ayaa ku dul qoray hadal uu si adag ugu dhaliilay Qaramada Midoobay, sidoo kalena uu Soomaaliya ku tilmaamay dal aan mudnayn in uu xilkaas qabto, wuxuuna yidhi: Mid ka mid ah ciladaha badan ee Qaramada Midoobay ay leedahay waa in dalal loo dhiibo xilal iyadoo aan la tixgelin xaaladaha amni ee gudahooda ka jira. Safiirka Maraykanka ee Qaramada Midoobay oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi: Madaxtinimada Golaha Ammaanku waxay bishiiba hal mar u wareegtaa si meerto ah, iyadoo ka dhaxaysa 15-ka dal ee xubnaha ka ah. Boqortooyada Ingiriisku waxay madaxtinimada la wareegi doontaa bisha Febraayo, halka Maraykanku la wareegi doono bisha Maarso. Safiirka Maraykanku waxa uu carabkiisa ka ilaaliyey inuu soo hadal qaado Soomaaliya iyo in ay bisha Janawari hogaamin doonto Golaha Ammaanka. Hase yeeshee waxa uu tilmaamay in ay tahay in dalalka aan iyaguna amniga haysanin in aanay geynin in ay xilkaas qabtaan. Hadalka safiirka kadib waxaa baraha bulshada ka bilaabmay olole ay wadaan dad saameyn leh oo Maraykanka ugu baaqay in uu iskaga baxo Golaha Ammaanka mar haddii ay Soomaaliyaba madax ka noqonayso. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa isaguna maantay u duulay waddanka Maraykanka oo uu kula kulmi doono madaxweyne Donald Trump, waxaana uu kala hadli doonaa aqoonsiga Somaliland iyo go'aanka uu dalkiisu ku bedelay siyaasadda juqraafi ee gobolka Geeska Afrika. Netanyahu ayaa Jimcihii sheegay in uu maalinta Isniinta la kulmi doono Donald Trump oo uu kala hadli doono aqoonsiga Somaliland, inkastoo aanu faahfaahin dheeraad ah bixin. Wararka laga helayo Tel Aviv ayaa sheegaya in Netanyahu isku dayi doono in uu ku riixo Donald Trump inuu isaguna ka badheedho qadiyadda Somaliland oo uu aqoonsado, waxaana iyaguna madaxweynaha Maraykanka cadaadis ku saaraya arrintan ururka saameynta badan ku leh siyaasadda iyo go'aamada Maraykanka ee AIPAC, kaas oo shalay shaaciyey inay u istaagi doonaan ka shaqaynta aqoonsiga Somaliland. Dhinaca kale, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa Isniinta beri la horgeyn doonaa aqoonsiga Somaliland ay ka heshay waddanka Israa'iil. Safiirka Israa'iil u fadhiya Qaramada Midoobay Dani ayaa qoraal uu xalay ku baahiyey barihiisa bulshada ku sheegay in aanay marnaba ka gaban doonin oo aanay ka xishoon doonin tallaabo kasta oo ay fagaarayaasha siyaasad dunida ku geyn karaan go'aankooda aqoonsiga Somaliland oo uu ku tilmaamay mid lagama maarmaan u ah arrimaha gobolka. Waxa uu safiirku intaas ku daray in arrinta aqoonsiga Somaliland uu Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay shir ka yeelan doono. Golaha Ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka Dhexaysa haddii la horgeeyo arrimo ka soo horjeeda tallaabooyinka ay inta badan qaado Israa'iil. Waxaa codka diidmada qayaxan ku diida Maraykanka oo had iyo jeer difaaca Israa'iil oo isku siyaasad yihiin ama Maraykanku hago. Si kastaba ha ahaatee, Tallaabadan ayaa haddii ay rumowdo noqonaysa markii ugu horreysay ee qadiyadda aqoonsiga Somaliland la horgeeyo Golaha Ammaanka, waxaana la dhowrayaa doodda ka dhalan doonta fadhigaas oo noqon doonta mid kulul, maadaama isdiidooyin badani jiraan. Waxaana la eegi doonaa tallaabada uu Maraykanku qaadi doono haddii diidmada aqoonsigu badato, maadaama uu qayb ka yahay go'aanka aqoonsiga Somaliland ee Israa'iil ku dhawaaqday Jimcihii. Dabaaldegyo waaweyn oo lagu soo dhoweynayo aqoonsiga ay Somaliland ka heshay Israa'iil ayaa ka socda Hargeysa iyo magaalooyinka kale ee Somaliland, waxaanay shacabku isugu soo baxeen fagaarayaasha iyo garoomada ciyaaraha. Dabaaldegyadan oo ay abaabushay dowladdu waxaa ka qaybgalay mas'uuliyiin sarsare, iyadoo kumanaan qof ay buux dhaafiyeen garoonka Hargeysa Stadium iyo barxadaha kaagdhow, taas oo ay ka horreeyeen dabaaldegyo ilaa Jimcihii ka socday fagaarayaasha magaalooyinka Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo ku-xigeenkiisa ayaa iyaguna saake salaam ka qaatay ciidanka, iyaga oo kor u haya calanka Somaliland lana dabaaldegaya shacabkooda. Somaliland oo muddo 34 sannadood ah aqoonsi raadinaysay ayaa maalintii Jimcihii waxaa dhawaaqa ay muddada dheer ay sugayeen ay ka maqleen Israa'iil, oo ra-iisul wasaaraheeda Benjamin Netanyahu uu Jimcihii si rasmi ah ugu dhawaaqay in uu dal madax bannaan u aqoonsaday Somaliland. Dowladda Federaalka Soomaaliya, Jabuuti, Masar, Bakistan, wadamada Khaliijka, Midowga Afrika, Midowga Yurub, IGAD iyo Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa kasoo horjeedsaday aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland, waxaanay ku tilmaameen faragelin ay Israa'iil kula kacday madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya, iyaga oo ballan qaaday in ay garab taagan yihiin Soomaaliya. Guud ahaan qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii aad kala socoteen Kaaraamardha TV. Inta aynu ku kulmaynana warkan warka xiga, waa bahda Kaaraamardha oo idinkaga tegaysa amaana Allah.